Keeda masuulo malaa suuro masaluugo, sidayba nuuro midabkeeda maguuro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro. Dhaqankeeda masuulo, masuulo malaa suuro masaluugo, sidayba nuuro midabkeeda maguuro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro. Inta maqatay ma maqsuudo, alla macaana sida suugo. Intay maqatay ma maqsuudo, alla macaana sida suugo. EDBC kuwaan u sheeg waxaanahay busy, ciyaal Xamar waan idin xiisi, Soomaali baan u ahay busy, busy, ciyaal Xamar waan idin xiisi. I love Muqdisho. EDBC kuwaan u sheeg waxaanahay busy, ciyaal Xamar waan idin xiisi, Soomaali baan u ahay busy, busy, ciyaal Xamar waan idin xiisi. I love Muqdisho. Dhaqankeeda masuulo malaa suuro masaluugo, sidayba nuuro midabkeeda maguuro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro. Dhaqankeeda masuulo, masuulo malaa suuro masaluugo, sidayba nuuro midabkeeda maguuro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro, dhibbo maquro.
Cadey Muqdisho.
Salka dhulka dhig.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Halkaas nagala socotay. Xamra ku sugannahay, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, hoyga xorriyadda. Sharafaa leedahay.
Assalaamu calaykum dadweynaha ku nool dalka Muqdisho. Waxaan la wadaagaynaa in laba fanaan oo aad iyo aad u qaaliya, laba fanaan oo magac iyo maamuus weyn ku dhex leh geyiga Soomaaliyeed, ay nagu soo gaareen maanta magaalada Muqdisho, oo fanaaniin fara badan iyo dadweyne fara badan ay ka qayb galeen soo dhaweyntooda. Fanaaniintan cid kale maaha, waa alfanaan Xasan Gantaal, sidoo kale fanaan Digriyo. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiina, kolley martimo ka tihiin dalkan, waa dalkiinii. Socdaalkan hadda ay nagu soo gaareen waxay ka soo bilaabeen dalka Kenya, ugu dambeynna Xamaray soo gaareen. Waxaan leenahay soo dhawaada. Bismillaah, waa idin salaam dhammaan ummadda muslimka ah. Khaasatan waxaan salaamayaa horta marka ugu horeysa reer Muqdisho. Waxaa noo yimaadeen laba fanaan oo qiimo badan, walaalkay Digriyow, sidoo kale Xasan Gantaal. Maasha Allah, farxaddeena lama qiyaasi karo. Anigoo ku hadlaya fanaan afka fanaaniinta reer Muqdisho, waan soo dhaweynaynaa walaalaheena. Show way rabaan inay qabsadaan, insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waqtiga la qabanayana waan ila soo sheegi doonaa. Marka ila soo dhaweeya showgaas qiimaha badan, quruxda badan. Inaad ka maqnaataa hadda waa qalad. Marka wiilashan quruxda badan si loo dheeryahale saana u egstaa waa dhumi rabano. Marka maasha Allah, soo dhawaada idin leeyahay asxaabta, waa idin jeclaa meel walbaa joogtiin.
Dhammaan reer Muqdisho aad baan u salaamayaa marka koowaad. Marka labaad, waxa weeyaan waxaa noo imaaday, ani laftigay reer Nairobi aan ahay, laakiin waxoogaa wax yar baan uga soo horreeyay Muqdisho, waanan ku soo dhaweeyay walaaladay Digriyow, walaalkay Xasan Gantaal. Waxaan leeyahay welcome to Muqdisho, insha Allah. Dee show laga yaabay laysugu yimid, wacdaro wax kale macnaha dambe maba laga sheekayn karo. Anigu kolley habeenkaas lud baan ahay, laakiin waa iska soo istaagayaaye ha la isugu yimaada meesha, brother and sister.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaa saaka waxaan u taagnayn laba fanaan oo nagu qaali ah, inkastoo Digriyo anoo yar aan taageeri jiray waagi, iyo fanaanka sanadahan dambe laga yaaban yahay, Xasan Gantaal. Waxaan leenahay soo dhowaada, Muqdisho waa magaaladiinni. Digriyona waa waxaa waaye nin wakhti adag soo qaatay wacyigelinta ummadda, waxuu mudan yahay in loo istaago. Xasan Gantaalna lagama sheekayn karo, dhallinyarada asaa haysto. Marka waxaan leenahay tiyaatarka qaranka, magaaladu waa magaaladiinni, fanku waa fankiinni. Waxaan leenahay gacmo furan, qalbi wanaagsan kusoo dhowaada insha Allah. Waxaan rabaa inaan u yeero agaasimaha tiyaatarka si uu kelmad noo yidhaahdo.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waa maalin weyn.
Oo laba fanaaniin oo legend ah, Digriyow iyo Xasan Gantaal, oo fanaaniin hadda bulshadu ay jeceshahay ah, ayaa farxad waxay inoo tahay inaan ku soo dhaweyno golaha murtida madadaalada oo cid ka leh aysan jirin oo fanaaniinta Soomaaliyeed ay u dhexayso. Anoo magaca ku hadlaya maamulka golaha murtida madadaalada, soo dhowaadaan leeyahay, kusoo dhowaada. Waxaan jecelnaha halka inaad show ka dhigtaan oo aan idinku soo dhaweyno magaca maamulka anoo ku hadlaya iyo magaca maareeyaha golaha murtida madadaalada. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waa magaaladiinnii oo Digri oo mar labaad ba hadda manaha halkan isku aragnay. Marka dee magaalada waa idin sugaysaa. Marka ku soo dhowaada. Tiyaatarkana waa tiyaatarkiinnii, waa tiyaatarkii qaranka fanaaniinta Soomaaliyeed u dhexeeyey. Ku soo dhowaada.
Aad iyo aad baan u salaamaya bulshada Soomaaliyeed ee gaar ahaan ku dhaqan caasimadda Muqdisho ee hooyada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa si gaara oo aad iyo aad baan ugu sii mudnaanta siinayo, ugu mahad celinaya dhallinyarada fanaaniinta ee noo soo kacay iyo dhallinyarada, maxay ahayd, ciyaalka xaafadda odhan karo ee Xamar lagu ku caanka ah, wariyayaasha, kameramaanada iyo dhammaan asxaabtii dowladda u horeyso ee saraakiisha dowladda ay ku jirto. Cid kasta oo mudnaantana siisay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan ku faraxsanahay anigoo caafimaad qabo nool inaan tiyaatarkii qaranka Soomaaliya dhex taaganahay. Waxaan ku faraxsanahay inaan la wadaagi doono bulshada Soomaaliyeed murti aan ugu talagalay habeenkaasi. Habeenkaas aan soo abaabulin aniga walaalkii Digriyo Cabdi oo fanaan, maxay ahayd, bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan wadaniyadda magac weyn ku leh. Habeenkaasi inaan la wadaagi doono bulshada wax wanaagsan baan rajaynayaa. Waan dhex taaganahay tiyaatarkii qaranka Muqdisho. Iskensiyaan leenahay.
Aad iyo aad waxaa dhammaan inta ka salaamaya bulshada Soomaaliyeed, boqortooyada Soomaaliyeed, nasabkii cadkii aan ka dhashay. Waxaan aad ugu faraxsanahay, si aad wada dareemi kartiin kheyrada wejigayga ka muuqato iyo farxadda, inaan dhex taaganahay xaruntii xorriyadda, caasimaddii ummadda Soomaaliyeed. Qof walbo muwaadda Soomaaliyeed meel walba dunida ku jooga uu ku faano, Xamar Cadday, Muqdisho. Khaasatan waxaan dhex taaganahay tiyaatarkii ummadda Soomaaliyeed, tiyaatarka qaranka Soomaaliyeed. Si aad wada arkaysiin, jiilka dambe ama aniga aan ka mid nahay ayaan maanta meesha ku sugan. Fanaaniin caan ayaa meeshaa soo martay, meeshaa maanta ku sugannahay, sida kooxda Waa Beri. Waxaan aad haddana ugu faraxsanahay inuuna soo dhoweeyey, garabkeenana taagnaa legend Barrow aad wada garanaysiin, oo ah wadani fanaan Soomaaliyeed, haddana ah agaasimaha tiyaatarka. Sidoo kale waxaa aad ugu faraxsanahay gabdhaha walaalihii ee jacaylka muujiyey, Libcahabi, Shaadiyo Sharaf iyo gabdhaha kale ee wariyaasha ah iyo fanaaniinta kale oo magacooda intaan ku xusin. Haddaa hilmaama iga raalli ahada, hilmaam hadal kuma jiro. Wiilasha iyo gabdhaha boqortooyada geeskayga taagan, kaamirmaanada, wariyaasha, walaalkay Saamicadda, dhammaantiin waxaa leeyahay sharafaan leedihiin. Waan ila joognaa magaalada hadduu ilaa yidhahda. Aniga walaalkay Xasan Gantaal waxaa u imaanay howlo fara badan oo wacyigelintay kow ka tahay. Waxaan rabnaa inaan dalkeenna, dhallinyarada annagaa usoo kacnay, quruxda inaan soo bandhigno. Ma aha keliya inaan show qabanno. Waxaan rabnaa inaan dalkeena ku dhex wareegno, ku dhex dalxiisno, barnaamijyo fara badan oo wacyigelin ku qabanno. Waan nii joognaa, waan igu soo lalaabanaynaa habeenka showgana insha Allah hadduu ilaa yidhahda. Information waxaa kala wadaagi doontiin Saami Cadde iyo baraha bulshada aan ku leenahay. Waxaan rabaa inaan meesha ka idhaahdo: Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliya ha guulaysto. Waayahay, waa iswada maqlaynaa, soo maahan? Ma isla soconnaa? Soomaaliya hee, Soomaaliya hee! Waxaan qaadaynaa heesta caalanka Soomaaliyeed dhammaanteen, kulligeena kooraska oo ku wada dhufanayna, kulligeena oo heesta wada qaadaynaa. Waayahay, Soomaaliya toosoos hadbakii taage waxaa la ooyayaa hayahaye loo diido la doonsadanahaye Soomaaliya.
Toosoo isku tiirsaday, hadba kiina taagdaranay taageera.
Dooqa dooqa cajiibe, dooqa dooqa cajiibe, cadba kugu diira hunoy ku dareema Ku dareemaa. Sunniya hadday sakaday saqararkaday salka saaraday sadir baa ku siiye dhegdheg. Alla yacisag, alla yacisag, sharafaa leedihiin reer Muqdisho, sharafaa leedihiin, guulaysta.
Alla ilaah, waxbaa ka dhacay. Saad nala soo aragteenba soo dhaweyntii fanaaniinta aadka u qiimaha badan iyo siday nii sheegeenba fanaaniinta iyo dadweynihii ka soo qayb galay in uu show ka jiro magaalada Muqdisho. Labada fanaan ay show aad iyo aad u culus inoo soo wadaan iyo tiyaatarka qaranka. Sidoo kale waxaa la hilmaamay in munaasabadihii wadaniga ay soo dhow yihiin, 26-kii Juun iyo 1-dii Luulyo ay soo dhow yihiin. Marka ha laga warhayo fanaaniinta, meeshan ha buuxsanto. Waxaan idin leeyahay inaayo habeenka showga.